Mas-uuliyiin uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer, islamarkaana ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeeray gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaanay halkaasi ka daahfureen dib u dhiska iyo dayactirka gurigaasi lagu samayn doono. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo madax dhaqameed, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dayactirka iyo dib u dhiska lagu samayn doono hoygii lagaga dhawaaqay goonigoystka Somaliland.
Waxa weeyaan gurigan waa kii Somalilandta lagaga dhawaaqay. Siduu yahay waad arkaysaan. Inaanu ilaashanno waynu inoo dhammaystirmayaa, inaynu ilaashanno oo waxaynu qabsanno la ilaashado ayaa iyaduna waajib inagu ah. Anigoo fulinaya awaamirtii madaxweynaha, markaan kala hadlayay arrinkan siduu u danaynayo, wuxuu ii sheegay in mar maalintii uu soo booqday uu u bilaabay isagoo mucaarid ahaa ninka waashmaanka ka ah ee ilaaliya guriga, waayo markaa intaasuu karayey oo in la ilaaliyo dee inuu wax ku darsadaa buu karayey. Ballanqaadkiina in la dhisi doono way ku jirtay oo waa ku haystaan miidiyaha. Taa iyada ah annagoo ka shidaal qaadanayna oo ballanqaadada madaxweynuhu ama qoraala lagu qoro ama afkaa laga sheegay uu yidhaahdo hadduu yimi oo Ilaahay inoo gartay inuu yimi, inaynu fulinaa waajib bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed waanu bilownay, boodhkii waa taagan yahay, nadaafaddii waanu bilaabaynaa. Rag baa ballan qaaday durba inay wax weyn ka qabtaan oo labada hoole ugu waaweyn iyo laabareerigaba rag tijaara oo gadaal ka sheegi doono ayaa ballan qaaday, iyagaana haynaya oo dhisaya. Maaha annagaa dhisayna, annaga lacagta noo keene, iyaga ayaa dhisaya. Ganacsatada kale ka qayb qaadanaysana waxa weeye landscapingkii oo dhan baa inoo yaalla, laamidii oo in iyo out noqonaya sidaa sawirka ku aragtaan boodhka, guri dhaqan oo ku jiraya baa ku jira oo hidiyii dhaqankii aynu ku ururin doono, cafeteriyadii baa ku jirta, masaajidkii baa ku jira, dhirayntii iyo landscaping aada u qurux badan oo nashqadaysan ayaa inoo yaalla. Inaynu sidaas u dhammaystirno oo ka shaqayno shaqo gacantaa waa loogaa. Halkan isuduwayaashii baan markii aada ugu badnaa iyo rag badan oo odayaala ayaa jooga. Waxaanu baaqaa gaadhsiinaynaa cid kasta oo danaynaysaa inay wax ku darsan karto, cid kasta oo danaynaysaa inay wax ku darsan karto, hadday tahay khaasatan reer Burco qurbo jooggeeda iyo qolqoljoogooda. Waa inay noqotaa xarun qof kasta oo Somaliland yimaadaa, gaal iyo muslim, uu soo booqdo.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland, taasoo uu badhasaabka gobolka Togdheer noogu yahay hogaamiye daacada oo howlkara, oo aanu dhagax dhigayno oo aanu dhisayno. Shacabweynaha reer Togdheer ama shacabka reer Burcana waxaanu ka codsanaynaa inaynu isu tashanno, inagu hawshaa gacan buuxda iska siino, gobolka aynu muujinno. Intii aanu joognay iyo xukuumaddan cusubba waxqabadku waa muuqday, badhasaabkaana noogu ah hormood.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu gartay inuu dibudhis ku sameeyo xaruntan oo ay noqoto xarun qarankan taariikh u leh qaranka Somaliland, islamarkaana isagoo ka shidaal qaadanaya ama fulinaya awamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dalkan Somaliland in haykalkiisii dib loo soo celiyo, goobihiisii taariikhiga ahaana dib boodhka looga jafo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Togdheer oo noo bilaabay shaqooyin aan naloo bilaabi jirin, barasaabadii hore aanay bilaabi jirin ama aanay isku dayi jirin. Dadkuna hadday himilo la yimaadaan oo dhaqdhaqaaq la yimaadaan waa lagu daydaa oo dee waxba ay qabsadaan dadku. Burco waxaan u malaynayaa inay soo noolaanayso insha Allaahu. Halkan maanta la dhagax dhigaya ee la doonaya in la dhiso waa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay ee taariikhiga ahaa. Nin kasta oo reer Somaliland ahoo barasaab ahoo soo maray dee waxba kamuu qaban. Maanta waxa la doonayaa in gurigaa la dhiso. Waxaanu leenahay dadka reer Burco gobolka Togdheer, haddaan idin waxba qabsan waxba laydiin qaban maayee, dee himilada raaca oo waxgashada oo dhaqaalaha.
Geliya gobolka geliya oo gobollada kale aynu la tartanno.
Waxaan leeyahay bulshada reer Burco ee gobolka Togdheer ku nool, war gacmaha aynu isqabsanno, innagaa wax qabsan karaynaa. Dalka aad aragto berigii hore waxa lagu dhisay iskaa wax u qabso, maantana iskaa wax u qabso barasaabkii nagu hogaaminayaaye aynu garab istaagna. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, halkan iyo meelo kaleba waynu dhisan karaynaa insha Allahu tacala haddaynu gacmaha isqabsanno.
Waxaana dhismaha laga doonayaa dee ganacsatadeenna iyo ninkaa shilinka magaalada qaata ka qayb qaata, aynu la shaqayno. Kii dhagax dhigaya oo dhagax dhig, kii riji bixinaya oo bixi, kii hool dhisi karaya oo dhis. Waxaan leenahay aynu la shaqayna badha saabka.
Intii guddoomiyaha uu yimi gobolka Togdheer, meelo fara badan oo danta guuda ayuu wax badan ka qabtay. Waddada halbowlaha ah ee gobolka ayaa ka mid ah. Halkanna waa tii labaad ee uu dhaqaajiyo guddoomiyuhu intaa iminka uu xilka hayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku barbar galo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.